Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysaanna waa Muna's Home. Asxaabta, maanta waan baxaynaa, dukaaman ayaan u baahanahay inaan aado, alaab yar ayaan kasoo gadanayaa. Marka waxaan jeclaystay in aan horay aan idin sii wado, idinkana haddii lasoo aragtaan. Intaanan bixina waxaan u baahanahay qaxwo ayaan sameysanayaa maanta. Maasha Allah, jawiga aad iyo aad ayuu u kulul yahay. Marka waxaan sameysanayaa qaxwo qabow ayaan sameysanayaa. Marka halkaani waxaan ku shubay caano iyo waxaan ku shubay qarfo, qaanta qarfo iyo caano ayaan isku qasayaa. Caanahan iyo qarfaha si fiican ayaad iskugu qasaysaa. Si fiican markaad iskugu qastid, waxaan soo diyaarsanayaa marka hadda dhalo kale ayaan soo qaadanayaa. Dhaladani marka waxaan rabaa inaan ku shubo baraf. Qasab maaha baraf, caanihii waa qabow, barafka waa qabow, qaxwadii waa qabow. Marka qabowga badan haddii aad diidaysid waad iska dhaafi kartaa, qandac xitaa waad ku cabi kartaa, laakiin qabow ayaa aniga ku cabayaa. Marka baraf ayaan ku shubaa. Waxaan kaloo soo diyaarsaday oo ii diyaarsan qaxwo ayaa ii diyaarsan. Qaxwada marka waxaan sameeyey malab ayaan ku dhex kariyey, sokor marabi. Marka malab ayaan ku dhex kariyey. Malab haddii aadan rabin sokor ayaad ku dhex karsan kartaa. Marka qaxwada dhadhan ayaan u yeelay, malab ayaan ku kariyey. Marka hadda waxaan ku shubayaa caanihii iyo qarfihii aan barafkii ku shubaa. Waxaan kaloo ku shubaa marka qaxwo aan daay aan kariyo hadda qabowday. Qaxwada marka malab ayaan ku dhex kariyey. Intaasi ayaan qaxwadeena ay ka kooban tahay. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u macaan tahay. Laab qaboojino waaye oo deg deg markaad u baahan tahay. Haddii aad rabtid whipping cream korka waad ugu darsan kartaa, haddii kale sidaani ayaad ku cabi kartaa. Aniga sidaan ayaan ku cabayaa. Waa kana, maasha Allah, markii si fiican laiskugu dhexgeliyo aad iyo aad ayay u macdahay, aad iyo aad qabow bay u tahay, maasha Allah. Marka asxaabta, waa kana qaxwadeena hadda waan diyaarsanay, waan baxaynaa marka xaggiya banaanka, insha Allah ila socda. Asxaabta iigu cusub aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Channelkan channelkiina waaye. Hadda waan soo baxnay insha Allah, laba dukaan ayaan u baahanahay, dhowr alaab ayaan ka rabaa inaan kasoo gato. Ila socda asxaabta. Haddii aad walaal nagu cusub tahay channelkeena ama maanta uu kuugu horeeyo, fadlan walaal ha iga hilmaamin subscribe, like and share insha Allah. Hadda marka dukaankii, xaggii dukaanka ayaan sii aadaynaa. Ila socda asxaabta, daawasho wacan. Dukaankii ugu horeeyay ayaan hadda imaanay. Qaybta waxaan tagaynaa shukumaanada. Marka shukumaano ayaan u baahanahay oo jikadii alaabta aan u isticmaalo. Maasha Allah, kalaro qurux badan ayaa hayaa, inaba caadi ma ahan. Laakiin aniga hal kalar ayaan ku haystaa oo aad iyo aad aan u jeclahay, waana kalarka cadka ayaan isticmaalaa. Shukumaanadana maasha Allah laba size oo kala duwan waaye, midna way yaryar yihiin, midna xoogaa way weyn yihiin. Marka qaybta cadka ayaan ka qaadanayaa, kuwa cad ayaan ka qaadanayaa. Kadibna waxaan aadaynaa insha Allah dukaanka labaad ee la socda asxaabta. Dukaankii labaad ayaan hadda imaaday. Dukaankan waxaan uga baahanahay inaan ka gato roogagan oo balakoonka la dhigto, qabowga ka celinayo ayaan u baahanahay. Laba size ayaa yaalo, mid weyn, size weyn iyo waxaa yaalo size yar. Marka waa kuwana, aad iyo aad ayay raaxo u yihiin. Balakoonka ayaa la dhigtaa oo xilliga samarka. Waana waxaan ku dhahay ilmaha dacas la'aan iyo kaba la'aan ayay balakoonka joogi karaan. Haddii wasaq iyo waxaas ku aragtidna buufir ayaad marin kartaa, aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Marka laba kalar ayaa jirto, kalarka madowga waa kana iyo waxaa jiro kalarkii cagaarkaan idin tusinayay. Hadda madowgii waaba la dhameystar, waa dhowr xabo keliya ayaaba ka haray, hal xabo ayaan ka qaadanayaa. Waana raqiis, aadna wuu u jaban yahay. Balkoonkan aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Insha Allah balkoonka anuu hagaajinayan waan idinla wadaagi doonaa, waan soo gelin doonaa. Kuraasa hadda ii maqan waan dalbaday. Marka kuraastii wax dhan markay ii yimaadaan ayaa insha Allah video idinka soo sameyn doonaa sidan balkoonka aan u hagaajistay. Cabirkan waa kana, waa 2 mitir oo balac ah iyo 4 mitir oo dhirir ah. Marka maasha Allah aniga waxaan qaadanayaa kan madowga, kan madowga ayaan aad uga helay. Insha Allah xaafadda hadda markaan tagno ayaan iskugu imaaneynaa. Qada ayaan u baahanahay inaan boobsiiyo. Alxamdulilah asxaabtii, dukaamankii waa ka imaaday, adeega waan soo dhamaystay. Hadda guriga ayaan imaaday, qada yar ayaan boobsiinayaa. Maraq yar ayaan u baahanahay, suub yar oo aan cabno in aan boobsiiyo. Suubkaasi aad iyo aad ayuu u fiican yahay, aad iyo aadna u fudud yahay, caruurtana aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Marka hadda halkan waxaa kusoo shubta wax yar oo saliid yar iyo basal gaduud. Basasha aad jeceshahay ayaad isticmaali kartaa, cad mise gaduud, Isku mid waaye. Marka wax yar ayaan shiilayaa basasha. Wax yar basasha markaan shiilo, waxaan ku daran doonaa tuun waan soo diyaarsaday, waan carfinaynaa. Tuun iyo yaanyo ayaan ku dari doonaa. Waatana tuun ayaan soo tumay, 3 xabo ayaan soo tumay, tuun ayaan isticmaalayaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa yaanyo ayaan isticmaali doonaa. Yaanyada waxaa waaye yaanyada yaryarka waaye, tan waaweyn ma ahan, biyo badan ma lahan, laakiin aad iyo aad ayay yaanyadaas u macdahay. Yaanyada oo saladka lagu cuno waaye oo yar, taas ayaan dhowr xabaan ka isticmaalayaa. Sababtaan u isticmaalaya waxaa waaye maraqa macaan ayay ka dhigaysaa, biyo badan ma lahan yaanyadani, saad arkaysaan aad iyo aad ayay u yar tahay, laakiin dhadhankeeda ayaa aad iyo aad u macaan, maraqa aad ayay ugu macdahay. Marka tan ayaa wax yar waxaan sugayaa ilaa ay ka jilcdo, kadib ayaan isku soo laabanayna asxaabta. Hal qandi yaanyo shiishiid ayaan ku daray, maasha Allah. Waxaan ku dari doonaa xawaajiyadaan isticmaalayo, maraq digaag, wax yaroo xawaaji kaari, xawaajiga dhuudhuubka bariiska lagu daro, iyo huruud yar ayaan isticmaali doonaa, iyo cusbo yar. Intaasi ayaan xawaaji uga dhigayaa. Intaani waa huurinaa wax yar, si fiican ayay u dalacmay. Si fiican markay u dalacmato ayaan adeegina kale kadib ayaan ku shuban doonaa. Maasha Allah, sidaan ayay kusoo baxday. Wax yar ayaan huuriyey. Markaan huuriyey hadda waxaan ku darsanaynaa adeegeeni kale. Waxaad u baahan tahay gasac yaanyo ayaan ku darayaa. Gasac yaanyo markaan ku daro iyo waxaan ku darayaa garaafad biyaheeda. Waxaan rabaa si fiican in uu maraqa igu bislaado. Maraqa markuu bislaado kadib ayaa waxaan ku dari doonaa makaroonada aad u yaryar oo waqti badan aanan qaadanaynin. 3 ilaa 4 daqiiqo ayay qaadanaysaa inay ku karto makaroonada, laakiin waa huurinayaa yaanyada. Hadda markaan gasac yaanyada markaan hadda ku shubay, waxaan ku shubay marka garaafad biyo. Biyahaas ayaan rabaa si fiican in ay iskula karto, xawaajigana si fiican oo yacni dhexda uga galo. Marka hadda waan daboolayaa. Markaan daboolo, markay adiga dabka waxay saarnaanaysaa 40 daqiiqo, 30 ilaa 40 daqiiqo ayay dabka saaraysaa. Markay dabka ay saarnaato kadib ayaan ku darayaa makaroona yar ayaan isticmaalayaa, ayaan ku dari doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii daawataan iyo kommentiyada quruxda badan leh. Mar walba waan akhriyaa, dhiirigelin weynna way ii tahay, maasha Allah. Kulligiina jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay. Asxaabta igu cusubna waan soo dhaweynayaa, asxaabta horey u joogtana maasha Allah. Insha Allah commentiga ayaan isku arki doonaa. Hadda waa kanaa maraqii, intuusan gursanin ayaa hadda waxaan ku darayaa makaroona. Makaroona marka qof walbo intuu jecel yahay. Marka ani waxaan ku darayaa koob iyo haaf camal ayaan ku shubi doonaa. Koob iyo haafkaas ayaan ku shubaa. Markaan ku shubo, wax yar biyo ayaan ku daraa. Haddana waxaan sugayaa ilaa makaroonada ay ka karto, maraqana wax yar oo ka gursado. Kadib kabsar caleen ama waxaad rabtid ayaa kor uga shuban kartaa. Maasha Allah, maraqeeni waa inuu diyaar. Makaroonadan maasha Allah waqti badan ma qaadanayso, 3 ilaa 4 daqiiqo ayay ku karaysaa. 3 ilaa 4 daqiiqo. Aad iyo aad ayay u jilcan tahay, aad iyo aad ayay u fududahay. Marka waa kana asxaabta, waan sugaynaa, kadibna waxaan isku soo laabanaynaa marka aan qadaynayno. Maasha Allah asxaabtii, waa tanaa qadadeena saan ayay kusoo baxday. Qada yaroo boobsiis waaye, waqti badanna aanan qaadanayn. Malawaxa sidaan u dubay channelkii ayay ku jirtaa, hore ayaan usoo geliyey. Waqti badanba maasha Allah igama qaadanin, nus saac ilaa 40 daqiiqo ayay qadadani macaanka badan ay qaadatay maasha Allah. Wax yaroo salad ayaa geeska ka saaran kartaa ama sidiisa ayaad ku cuni kartaa, dooqa adiga ayaa iska leh. Maasha Allah, aad iyo aadna way u fududahay. Waa cunto yacni fudud oo quick ah, markaad daahsan tahay mise markaad daalantoo kale aad isku ridaysid leh. Marka maasha Allah asxaabta, waa kanaa, ka faa'iideysta.
Qadadeena sidaan ayay kusoo baxday insha Allah. Inta aan haysan Ilaah si inta haysatan Ilaah u barakeeyo. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad soo baroobeysaan. Maasha Allah asxaabtii, waan soo qadaynayay, jikadan iska soo hagaajiyey, casri yar ayaan kasoo tuuray. Casriyadan aad arkaysaan waa shilishiis. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u jeclaa aniga shilishiiska. Maasha Allah, waxaan ku dhahay kan banaanka waad ka maarmaysaa haddii aad baratid sida loo sameeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedayna u malaynaa sidoo maxaa jiiska uu ugu daadanayo. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay, macaankana maba laga sheekeyn karo. Waxaad ka maarmaysaa kan banaanka aad kasoo gadanaysid haddii aad baratid sida loo sameeyo. Insha Allah asigana waan idinla wadaagi doonaa, video ayaa mar kasoo sameyn doonaa. Maanta orod yaraa iska jira iyo degdeg yar, marka sidaas darteeda ma aanan duubin, laakiin waan idin soo gelin doonaa mar dhow anigoo idin tusaya qaabka aan u sameeyey. Saxankana waa uu yar, kan waxaan kusoo shubtay basbaas. Qofkii rabo marka basbaas yar ayuu ku daaranayaa, inkastoo aan ku daray basbaas yar, aan ku daray jalapeno aan ku daray, laakiin haddana ma aanan ku badan. Qofkii rabo dhinaciisa ayuu ku cunayaa basbaaska. Marka maasha Allah asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oo waqti ila qaadateen maanta. Haddii videodeeda ka heshaan, fadlan walaa subscribe, like and share iyo commentibo, intaba dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Maasha Allah, marka asxaabta waan idin soo gelinaya shilishiiska. Hore ayaan usoo geliyay YouTube channelkeyga, laakiin waa mid hore. Marka asiga ayaa mar kale dib ayaan usoo jadiidin doonaa, mardhow ayaa ka daawan doontaa channelkeyga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii daawateen, aad iila socotaan iyo commentiyadiina quruxda badan. Mar walba kama daalayo in aan idin mahadceliyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Insha Allah ilaa video kale aan ku kulmeyno, kheer ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.